Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana Muqdisho ku xanuunsanayay, ayaa maanta gelinka dambe diyaarad gaar ah oo ambalaas ah waxaa looga qaaday gegida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana wararku ay sheegayaan in loo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isbitaal ku yaalla. Si rasmi ah looma oga waxa ku dhacay iyo xanuunkiisa waxa uu yahay, laakiin waxay wararku sheegayaan in xanuun caadiya uu haleelay ugu yaraan saddexdii habeen ee lasoo dhaafay iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeysan oo ku jiray qaybta gaarka ah ee xaaladaha adag ee isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ee loo yaqaano ICU-da. Saraakiil ka tirsan kuwa caafimaadka ee isbitaalka Digfeer waxay sheegeen in xaaladaasi adag oo ku jiray xildhibaanka maalmihii ugu horreeyey waa uu roonaa, laakiin saacadii ugu dambeeyey ee xalay ilaa maanta ayuu galay xaalad adag. Qaybta xaaladaha adag ee ICU-da ayaana la dhigay, taasoo sababtay in maanta diyaarad gaara looga qaado garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana loo ambabixiyey waddanka Kenya. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Digfeer xubno ka mid oo aan la hadalnay waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin rasmi ah ka bixiyaan xanuunka iyo waxa haya xildhibaanka, laakiin waxay kusoo koobeen xanuun dhinaca caloosha ah inuu hayo muddooyinkii lasoo dhaafeen oo la xanuunsanaa, maanta ilaa xalayna xaaladiisu ay ka dartay, taasoo sababtay in loo qaado dalka dibaddiisa. Xildhibaan Jacfar waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo sidoo kale inuu dib u soo laabto oo dalkiisii iyo dowladnimadiisii dib ugu soo laabto. Wuxuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ee firfircoon, sidoo weynna uga dhex muuqda golaha baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay raggii ugu dambeeyey ee dhinaca ciidamada ka yimid ee soo galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ugu dambeeyey doorashadii hadda dhaceysay ee 2021 ilaa 2022. Waxa uu soo noqday sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa waqtigana waa uu yahay oo muddo dheer ayay howlaha ciidamada ku jiray. Dayniilana wuxuu ka soo noqday guddoomiye degmo. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ee degmadaasi guddoomiye ka soo noqday oo wax badan oo dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale horumarka degmada wax ka qabtay. Intii oo golaha shacabka ku jirayna wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga dhex muuqda fadhiyada baarlamaanka, doodaha, inkasta oo mucaarad ahaa. Isaga iyo dadka oo matalaba waxay si weyn u diidanayeen hamaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaaba badan oo ay dadkaasi dowladnimada ka filayeenna waa ay ka waayeen, taasoo sababtay in isagana oo ka mid ahaa dadka ka aragtida duwan hamaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eheladiisa iyo dadka kale ka agdhow weli war sugan kama aanan helin, marka laga reebo dhowr qof oo ka mida dadka uu xildhibaanka u yahay ee beeshiisa oo aan la xiriirnay oo sheegay in waayadanba uu Muqdisho ku xanuunsanaa, haddana loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad, bogsiino deg dega, inuu dalkiisa dib ugu soo laabto, dowladnimadii Soomaaliya iyo ammaanka ka shaqayn jirana Ilaahay waafajiyo. Idinkana u duceeya. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho arrin yaab leh ayaa ka socota oo dadkii ayaaba markaa waxaa la leeyahay lacagaa laga qaadaya, guryaha loo garaacaya, gaadiidka waa lagala degayaa, wax loo dhaafay Muqdisho ma jirto. Sheekadan waxaan ku eegeynaa xaaladda Muqdisho iyo mashruuca cusub ee uu gobolka Banaadir soo kordhiyey.
Madaxa guriga yaa waay? Aawo abi ya abiya aawo hooyo xogteeda, informationkeeda dhiibay.
Waxaa ka soo darta arrinta ujeedin, albaabada la isku garaacaya, gaari haddaa saaranta waa laga dejinayaa, jaamacad u soco, isbitaal u soco, xataa meydka lama cafin doono Xamar. Waxaa la kordhiyey barnaamij ay ku sheegeen diiwaangelin oo qoyskii laga rabo lacag $10. Dadka qaarna waxay leeyihin qoyskii maana qofkiia waxaa laga rabaa $10. Canugu saqiirka ay xal dhasha lacagaa laga rabaa, qofka dhintay lacagaa laga rabaa, gurigaas dadka ku nool dhammaantood lacagaa laga rabaa. Meel la cafiye ma jirto. Meyd iyo saqiir iyo hooyo uur leh, canuga caloosha ku jira xataa waa la sugaya intuu ka dhalanaa. Maalintii uu dhasho waa lasoo garaacayaa. Meeshan Xamar waa ka darta arrintu. Hore dadka Muqdisho waa loo diiwaan geliyey, waxaa lagu diiwaan geliyey weli inkasta uusan dhammaanin program kale oo la yidhaahdo National ID oo ay wasaaradda arrimaha gudaha waday, oo $5 qofka inta laga qaado la diiwaan gelinayo oo ID la siinayo. Basaboor hore u lahaa waxaa kaloo jirtay warqadda dhalashada iyo sugnaanta hore u jirtay. Haddana waxaa kaloo soo baxay adeeg kale oo la leeyahay diiwaangelinta qof iyo qoys. Haddaad 10 guri leedahay waa la diiwaan geli doonaa, caruurta kuu joogta, xaasas intaa qabtid, haddaa hal xaas qabtid, waxaasoo dhan lacagaa ku bixin doontaa. Haddaa jaamacad aadid, haddaa bas raacdid, meel kasto tallaab kasto aa qaadid lacagaa layska rabaa. Magaaladii Xamar xaaladeeda halkaasay maraysaa. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa.
Rag loo tababaray mashruuc kan ka weyn oo ay waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo ahaa diiwaangelin dadweynaha. Kaasi lacag ma ahayn, waxauna ahaa mid la rabay inuu ka dhaqan galo guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay dowladaha hoose inay fuliyaan ay ahayd. Lacag laguma qaadanin, keliya waxaa la rabay in la diiwaan geliyo qofka. Ujeedada laga lahaa kaasi waxay ahayd in hay-adaha amnigu ay ka mid noqdaan diiwaangelintaas, sida Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, si amniga qofkan loo ogaado waxa uu yahay, feeskiisa sawiro looga qaado, xogtiisa la diiwaan geliyo, sidoo kalena tirada dadka Soomaaliyeed ay ahayd in lagu ogaado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waday toddobaadyada soo aadan oo qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo gobolka Banaadir. Marka uu ka qayb gala tababarkaas oo xogta uu helay siday wax u socdaan oo ogaaday, tababarkii uu goobjoog noqday, isaga ayaa kusoo hormaray. Qofkiina waxaa laga dhigay lacag $10 calaa qof laga qaadi doonaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin qofku maahane waa qoyskii $10-ka. Xaaladaas jahwareerka ah ayaa Muqdisho kusoo korortay. Xaaladda dadka ayaa markii hore ahayd mid aada u liidato oo ay ka cabanayeen nolosha faqiirka ama nolosha danyarta ah oo aada u hooseysay oo dabku ay shidan la-aayeen. Canshuurtii waxaa usii dheer guriga laga qaada oo 3 biloodla ahayd, tii sanadla ahayd oo wasaaradda maaliyadda, gaadiidkoodii la canshuurayo, goobahooda ganacsi oo la canshuurayo, wixii kale ay goosanayeen oo faadka lagu sheegayo oo la goosanayo, canshuurtii wixii la gadanaya ah. Canshuurihii caadiga ahayd dowladdu waa la ogaa, laakiin hadda waxaa soo baxda qofka ilaa saddex jeera la diiwaan gelinaya oo lacag laga qaado. Bal sidee u dhici doontaa sheekadan? Bal nala daawo ninkan iyo wuxuu sameynayo.
Madaxa guriga yaa waay? Aawo abi ya abiya aawo hooyo xogteeda informationkeeda dhiibay. Leaderka awe gurigan oo kale, sidaan oo kale oo halkaan markaa aragtiin oo ama dariskii ama la furi waayo ama uu maqan yahayba, lambarka markii lagu qoro calaamasu'aal la saaraa, laantuu yahaa sheegaynin, waa lasoo report gareynaa, waa loo imaanaa, degmada looga yeeraa. Aada loo fahma soo ma? Qofna yaa la dhimin, lama juujuubaayo, waa la calaama su'aala la saaraa. Kadibna waxaa tegay guriga xigaa tegayda, adigaa isku dhibinina.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waaya, waa ujeedaan. Iska bax adiga, gaariga iska raac, shaqada iska aad, jaamacadda aad waa lagu qaban doonaa. Fariintan gaarsii dadka Soomaaliyeed, sii faafi si wax looga qabto, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogaato. Waxaa kaloo kuu dhinaan doonto haddii tan ay maanta ku marto oo lagu diiwaan geliyo oo lacagta aad bixisid, tii Wasaaradda Arrimaha Gudahana waa kuu dhimantaa, waa kuu soo socotaa. Tii nabad sugidda qarankana waa kuu dhimantaa, ayadana waa sii socotaa oo waddadii kusoo jirtaa. Midaana waa gaar. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa laga macaasho oo lacag laga sameeyo, iyadoo markii hore ay la daalaa dhacaya duruufo dhanka ammaanka ah. Meeshii ahayd in wax laga qabto ganacsatadii Soomaaliyeed ee lagu laayay degmooyinka Dayniile iyo Hodan iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo hool waa Hiliwaa oo ganacsato camera intii xirta la dilay, intii wax laga qaban lahaa meeshan ayaa loo dhaqaaqay. Arrintaas ayaa taagan. Muuqaalka sii shargari, aad aad umahadsanta. Aragtida qaybta hoose ee faalada noogu reeb.